Wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya caalamka. Qodobada barnaamijkeenna aad ku maqli doontaana waxaa ka mid a xiisadda Villa Soomaaliya iyo Koonfur Galbeed oo soo laba kaclaysay iyo wasiir ka tirsan xukuumadda oo maamulkaasi ku wajahan isagoo wata gaadiid iyo sidoo kale ciidamo xooggan. Maxay safarka wasiirkaasi uu salka ku hayaa? Waase wasiirkee? Barnaamijkeenna ayaad kaga boganaysaan. Qodobada kale wararkeennana waxaa ka mid a Cabdimaalig Coldoon oo lagu xidhay maamulka Somaliland. Maxaa loo haystaa samafalahan oo muddooyin fara badan xabsiga loo taxaabay? Xukuumaddii Muuse Biixi ayaa dhowr jeer xidhay. Mar kale Cabdiraxmaan Cire oo xilka maamulkaasi sanadkii u dambeeyey hayay ayaa isaguna xabsiga u taxaabay. Maxaa lagu haystaa? Barnaamijkeenna ayaan ku qaadaa dhigi doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kaloo dheeraad ayaad ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo birsaa ula socoto wararka iyo warbixinada xasaasiga. Warayn daawadayaal, aynu ku bilownay wasiirka wasaaradda dekedaha iyo ee gaadiidka badda ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, oo loo garan og yahay wasiir TikTok, iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa maanta ku sii jeeda deegaana ka mida Koonfur Galbeed, halkaasi oo uu ku tagayo booqasho, sida ay noo xaqiijinay ila wareedyo xilkasa. Sidaan xogta ku helanay, Jaamac oo wata ciidamo badan oo ilaalo ah ayaa tagi doona degmada Waajib ee gobolka Bakool, halkaasi oo si weyn loogu soo dhoweyn doono. Wararka ayaa waxay intaasi ay ku darayaan in wasiirka uu halkaasi u tagahayo qorshe la xidhiidha doorasho qof iyo cod ah, gaar ahaan ololaha isdiiwaangelinta ee haatan ka socda deegaana oo ay ka mid yahay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale waxaa la filayaa inuu goobtaasi iska diiwaangelin doono, maadaama ay tahay deegaan doorashadiisa, isagoo sidoo kale kulamo ka bilaabi doona halkaasi. Ninkan oo ay horay aad ay isugu hayeen madaxweyne Lafta Garan ayaa sidoo kale ee la tilmaamay inuu yahay musharax u socda Koonfur Galbeed Soomaaliya, doorashadana madaxtinimada ee maamulkaasina uu hadda u diyaar garoobayo, sida ay xoguhu ay tilmaamahayaan, maadaama ay ku soo aaday xilli xasaasiya. Wasiirkan ayaa sidoo kale ka mid ah xukuumadda Dan Qaran oo ka soo qaatay xilal kale, uu ka soo qabtay xilal kala duwan, waana saaxiibka ku dhow Villa Soomaaliya, sidoo kalena saameyn weyn ee ku leh siyaasadda Soomaaliya. Macadda daawadayaal waxyaabaha laga filan karo dhanka Koonfur Galbeed oo iyadu Baydhabo ee ka celisay wafdi uu hogaaminayay guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya, madax iyo sidoo kale Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, iyo sidoo kale rag kale oo saaxiibadiisa ah oo xisbiyada ururada ee ka furtay magaalada ee Muqdisho ah, oo ayagu doonayay inay halkaasi ay ka bilaabaan ololo doorasho. Si kastaba, xaaladda Koonfur Galbeed ayaa u muuqata mid ee ka sii darahaysa, maadaama la galay marxalad adag iyo sidoo kale tartan loo diyaar garoobayo iyo doorashooyinka ee maamulkaasi. In madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen uu gebi ahaanba mucaaradkiisa u diiday inay ka soo degaan Baydhabo iyo tagitaanka wasiirkan ayaa si weyn isha loogu hayaa. Xaaladda siyaasadeed ee Koonfur Galbeedna waa mid kacsan. Wixii ka soo biira qaybaha kale ee barnaamijyadeenna ayaa daawadayaal aad kula soconaysaan. Haatanna dhankaas iyo Somaliland. Wararka naga soo gaadhaya magaalada Burco ayaa waxay sheegayaan in maalintii shalahayd ciidamada Somaliland ay xabsiga u taxaabeen Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, oo ahaa suxuufi caan ah oo sidoo kale arrimaha samafalka iyo quudinta masaakiinta si weyn caan ugu ahaa. Sida ilo xoogaala ay noo xaqiijiyeen, Cabdimaalig Coldoon ayaa waxaa watay ciidamada sirdoonka ee Somaliland. Inkastoon si rasmi ah loo ogeyn sababta ka dambeysay xariggiisa, ayaa haddana waxa uu Coldoon maalmihii u dambeeyey uu si weyn looga hadalhayay arrimaha canshuuraha, isagoo oo xukuumadda Somaliland ku eedeeyey inaysan bulshada dib waxba ugu soo celinin canshuurta dadkaasi laga qaado, islamarkaasna canshuurta dadweynaha ay ku dhacaan jabab khaasa, taasi oo loo malaynhayo inay xukuumadda uu Cira hogaamiye ay si weyn uga xanaaqday, kaliftana in xabsiga loo taxaabo. Dadka leh canshuurta waxaa laga dhisayaa dugsiyada, iskuullada iyo sidoo kale dhakhaatiirta isbitaallada. Xaggeed ku aragteen iskuulle iyo dhakhtaro bilaash ah oo dadka loo dhisay oo dadka u adeega, lacagta iyo canshuuraha laga qaadana lagu dhiso oo dadka loogu adeego? Ayaa ka mid ahaa waxyaabaha uu baraha bulshada ku faafiyey ee loo malaynhayo in hadda loo taxaabay xabsiga ee inay kaliftay. Sidoo kale Cabdimaalig ayaa si cad uga hor yimid qaadista canshuurta, isagoo qoraal ku yidhi: "Muslimiinta sako ayay ku waajibtay ee canshuur kuma waajibin," taasi oo ah hadalka lagu haysto Cabdimaalig Coldoon sida loo badinayo, inkastoo aan la xaqiijin karin inay dhab tahay in hadalkaasi loo haysto. Laakiin isla maalmo kadib markii uu hadalladaasi qoray ayaa xabsiga loo taxaabay. Iyo arrinta kale ay ku eedeeyey inay jawaab khaas ay lacagaha laga qaada dadka masaakiinta inay ku dhacaan. Arrimahaas ayaa loo malaynhayaa in xabsiga uu ku mutaystay. Haddaba dabadayaal, wixii ka soo kordha arrimahaasi barnaamijyadeenna kale ayaa dabadayaal aad kula soconaysaa. Intaa barnaamijka mid lamid ah ku kulmayno, nabaadina. Adigana dabade, siday kula tahay xadhigga Cabdimaalik Coldoon, qaybta commentiga noogu reeb. Intaa barnaamijka mid lama ku kulmayno, nabaadina.